Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan waradiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee tirinta codadka doorashooyinka Somaliland iyo war cusub oo ay soo saareen guddida doorashadu. Dowladda Soomaaliya oo sida fiinta uga qaylisay safiiradii ka soo qayb galay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Xubno ka tirsan guddida doorashooyinka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda tirinta codadka doorashada ee ka socota dalka. Sida ay sheegeen gobolka Sanaag, tirinta codadka gobolka ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Natiijada waxaa la filayaa in dhowaan lagu dhawaaqo. Degmada Burco, tirinta codadka degmada Burco ayaa weli si habsami leh u socota, waxaana lagu wadaa inay dhowaan dhammaato. Degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle, howlaha tirinta codadka degmooyinkan ayaa hore loo soo gabagabeeyey. Degmooyinka Hargeysa iyo Gabiley waxaa weli socota tirinta codadka labada degmo, iyada oo guddidu sheegtay in ay marayaan heer gabagaba ah. Degmada Boorama, tirinta codadka degmada Boorama ayaa ku dhow dhammaad, sida uu xaqiijiyey komishaneer ka tirsan guddida doorashada oo sheegay in natiijada heer gobol ee gobolka Awdal la filayo in dhowaan lasoo saaro. Guddida doorashooyinka ayaa ku adkaystay in tirinta codadku ku wadaan si cadaalad iyo hufnaan leh, iyadoo la tix raacayo nidaamka iyo xeerka doorashada. Bulshada Somaliland ayaa si weyn isha ugu haysa natiijooyinka doorashadan oo muhiimad weyn u leh mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, waxaana hadallada komishaneerada ka mid ahaa.
Horey Ilaahay baa mahad iska leh nabadgelyadaa noogu soo dhameeyey iyo doorashadii muddada badan la sugayey. Maanta way noo soo dhammaatay natiijadii gobolka Sanaag dhammaanteed. Waxaanaanu u gudbin doonaa natiijada heer qaran. Ilaahay baa mahadle nagu soo asturay. Gaar ahaan waxaan anigu u mahadnaqayaa gobolka Sanaag oo anigu aan ku qornaa, oo ahaa gobolka gobollada ugu xasaasisan, hase yeeshee aniga aada iyo aada iyo aada iila shaqeeyey. Shicib iyo waxgarad iyo maamul iyo waayeel, cid kasta waa ila shaqaysay. Dadkaa dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaynu gaadhnay guul, waxaynoo dhacday doorashadii si nabadgelyo ah. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga ee kala duwan ee qaranka, ee har iyo habeen la-aantood aanan tallaabo qura qaadi lahayn, ee hareeraha iyaga taagan, hadday tahay kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya, garbaha iyaga ahaa amniga nala sugayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka social mediaha ka wada buunbuuninaya natiijooyin hordhaca oo aanan commissionku sheegin. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaa sugtaan natiijada commissionku ka soo baxda, taasaa natiijo dhab ah, taasaana la wada dhegaysan doonaa. Laakiin ha iska joojiyaan dadka caadaystay social mediaha inay wax ka buunbuuniyaan oo kolba natiijo hordhaca, natiijo hordhaca ee barbagaanada ka wada. Taa waan uga digayaa dadka. Ilaahay baana mahad iskale noogu soo dhameeyey doorashadii nabadgelyo iyo amni. Gaar ahaan iyo guud ahaanbana gobolkii Sanaag way soo gabagabowday. Insha Allah biidmillaahi kariim waxaan u gudbi doontaa heer qaran.
Guud ahaan gobolka Sanaag waxaanu soo gabagabaynay hawshii aanu bilownay 12-kii bisha. Sidoo kale waxaanu soo gabagabaynay hawshii 13-kii Nofembar ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Doorashadii quruxda badnayd ee nabadda inugu dhacday, qaybteedii ugu horreysay iyo hawsheedii ugu horreysay gobol ahaan si fiican bay nooga soo dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa Ilaahay ku mahadinayaa in ay doorashadii nooceeduna waddanka ku cusbaa, xaasxaasiyadeedana lahayd, inay si degan oo nabadgelyo ay noogu soo dhammaatay. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadannadii ay komishanka qaranku ugu sarreeyeen sida habsamida leh uga shaqeeyey. Ka gobol ahaana Sanaag oo aanu joognana, waxaan u mahadnaqayaa xubinta komishanka guud ee qaranka u joogtay, Marwo Faadumo, oo si aqoon leh, si deganaanshiye leh, si dhexdhexaadnimo leh runtii u maamushay, oo aanan hadda ogeyn dhammaan tartamayaashii cid cabasho gaar uga qabtay aanan ogeyn. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kaabayaasheedii, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyayaashii kale degmo doorashooyinka dhammaantood iyagana cid iyo cid kastoo amniga ka kaabaysay, cid kastoo si kastaba u gacan siisay, waan uga mahadnaqayaa.
Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin.
Maanta oo ay bishu tahay 16-kii bisha Noofembar 2024, haddaan idinka siiyo warbixin halkay marayaan howlihii tirinta iyo codadka iyo soo saarista natiijada doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee gobolka Awdal, waxay ku soo dhammaadeen degmooyinka guud ahaan guul. Degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Baki dhammaantood way soo dhammaadeen tirintii codadka iyo soo saarista natiijada. Degmada Boorama oo hadda aan ku suganahay, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, waxaa xalay noo dhammaaday tirintii doorashada madaxtooyada iyo soo saaristii natiijadeeda. Iminka waxaa lagu guda jiraa oo bartanka maraya doorashadii tirintii codadka doorashada xisbiyada qaranka. Insha Allahu mar dhow 8-da ugu dambeyn waxaa noo dhammaan doonaa tirintaasi. Isla caawana waxaan ku rajo weynaa inaanu soo saarno natiijadii heer gobol. Guud ahaan howluhu si fiican bay noogu socdaan. In yar oo dib u dhaca ayaa nagu yimid, maadaama oo ay xeerku sheegaya in 2 cisho lagu dhameeyo degmooyinka. Degmada Boorama ayaa waxay nala dhaaftay labadii cisho oo shaqadan maanta socotaa waa maalintii gobolka. Waxyaabaha keenay inay dib u dhaca yar waxaa ka mid ah qancinta aanu qancinayno iyo hubinta aanu hubinayno inay natiijooyinku sax yihiin, oo daneeyayaasha dhammaantood laga qancinayo wax kasta oo ay towdaan oo sharci ah. Sidaa daraaddeed shalay toole waxaanu dib u tirinay oonu furnay 9 sanduuq oo ka mida degmada Boorama. Nasiib wanaag, dhammaan sanaaduuqda aanu tirinay dib u tirinay, codadka ka soo baxay waxay noqdeen codadkii hore ee laga soo gudbiyey degmada. Taasina waxay sheegaysaa ay maragmadoon u tahay inaanu diyaar u nahay inaanu hubinno, isla markaana aanu dadaal badan gelinay doorashada diyaargarowgeegii, shaqaalaha xulistoodii, oo ay ahaayeen natiijadii hore ee soo baxday heer degmo ay ahayd mid saxa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gutay waajibaadkooga dastuuriga. Waxaan gaar ahaan uga mahadnaqayaa shacbiga xariirta ee gobolka Awdal, sidii fiicneed ay u codeeyeen, sidii fiicneed ay ula shaqeeyeen shaqaalaha komishanka iyo sidii fiicneed ay u martigeliyeen kumanaankii ka shaqaynayay doorashada iyo kuwii u socday ololaha. Waxaanan mar laba ilaaweyn u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sidaa guud ahaan oo ah fuliyayaasha iyo howlwadeennada ka shaqaynayay hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ardaydii qiimaha badnayd, barbaartii dirnayd, tababarnayd ee qiyamka lahayd ee dalkooga u shaqeeyey iyadoo la geeyey meelo fogfog oo aanay weligood arag oo ay ku cusub yihiin. Waxaad gudateen waajibaad qaran, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa howlwadeennada gobolka iyo degmada ee komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna muujiyey dulqaad, howlkarnimo iyo daacadnimo. Insha Allahu doorashadu waxa weeyaan waa waajibaad qaran. Si fiican bay gobolkan Awdal noogu dhammaatay. Isla caawa 8-da habeennimona waxaan jecelnahay inay noo soo gabagabowdo siduu xeerku sheegayo. Marka ay doorashadu heer degme iyo heer gobolba soo gabagabowdo tirintu, komishaneerka heer qaran wuxuu qaadi doonaa waraaqaha natiijooyinka doorashada, kuwaas oo ay la socdaan tixraacyadoodii iyo caddeymahoodii oo dhammaystiran. Waxaan u geyn doonaa xarunta heer qaran oo lagaga dhawaaqi doono natiijada guud ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee 2024. Somaliland guul, shacbi weynaha Somaliland guul. Dhammaantiin waan idin wasalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan uga falcelisay safiiro dhowaan gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ka qayb galay doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee qabsoomay 13-kii bishan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in tallaabada safiiradan ay Somaliland ugu muujinayeen taageero qaran ahaana ay tahay mid aad looga xumaado. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyey safiiradan in si dadban u aqoonsadeen Somaliland, taasoo uu yidhi waxay dhaawacaysaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya.
Hadalka ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa mid ka turjumaya tabasho iyo qiraal la'aan ka jirta xagga maamulka iyo awoodda siyaasadeed ee Soomaaliya oo aan weli gaadhin inay qabato doorashooyin hal qof iyo hal cod ah. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyadu ku faanaysa in muddo 20 sano ah si guul leh u qabatay doorashooyin qof iyo cod ah, kuwaas oo u gogol xaadhay nidaam dimuqraadiyadeed oo ka hana qaaday dalka. Beesha caalamka ayaa si isa soo taraysa u aqoonsanaysa horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay, gaar ahaan dhinacyada dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed. Doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay Somaliland ayaa mar kale muujiyey dadaalka ay bulshada Somaliland ugu jiraan in ay sii xoojinayaan dowladnimadooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa xoojinaysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, iyada oo cadaadiska diblomaasiyadeed arrintaasi sii kordhin karto. Daawadayaal, wixii walaadiyahayna xilligan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tanya inta ku kulmana warka warka xiga, waxaa kaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.